Xildhibaan Maydhan oo ka tirsan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa si adag uga hadlay go'aan xukuumadda Somalilan la sheegay inay gaadhay, kaasoo ah inay dib uga laabato go'aankii hore diidmada xeerka beesha Ciise in lagu qabto deegaanka Saylac. Waxa uu diray fariimo kala duwan oo quseeya deegaankiisa. Barnaamijka ayaynu ku soo qaadan doonaa janankii dhowaan laga bedelay Gebile ee xilkiisa ku waayey cuqaasha la xidhxidhay ee la raaciyey badhasaabkii gobolkaas, oo isagana markan xaal marin iyo raaligelin ay iskugu dareen qaybo ka mida cuqaasha gobolkaasi. Guddida loo magacaabay nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka Salal ee galbeedka Somalilan oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa qabtay kulan saxaafadeed ay kaga warbixinayaan nabadgelyada gobolkaas maanta. Waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijka qodobadan ayaynu kaga hadli doonaa barnaamijku inta uu socdo. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir YouTube jananka oo ka mid noqo asxaabta sida joogtada ugu xidhan bartan ee ka qaadata xogaha sugan ee hubantida leh. Guddida loo xil saaray markan xasilinta iyo nabadgelyada iyo xalinta khilaaf halkaa ka soo unkamay magaalada Saylac ee gobolka Salal ayaa markan ka warbixiyey nabadgelyada gobolkaas iyo heerka ay maanta marayso oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdalle Maxamed Carab Sandheere, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo isboortiska, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo xubno kale oo guddida ka mida kama maqna guddoomiyaha gobolka Salal. Dhammaantood waxa ay sheegeen in nabadgelyada gobolku tahay mid xasiloon oo aanay jirin wax mashaakilaada oo xilligan laga dayriyaa, sidoo kalena qaranku diyaar u yahay inuu sii adkaysto nabadgelyadiisa. Bulshadana waxay uga mahadnaqeen sida wanaagsan hanaanka hofnaanta iyo kartida iyo weliba daljaceylka iyo lexeljecladu ka muuqatay ay ula shaqaynayaan, iyagoo u mahadnaqay bulshada gobolka Salal guud ahaan, gaar ahaan degma Saylac, oo ay sheegeen intii ay joogeen inay nabadgelyada iyo xasiloonida si weyn ugala shaqeeyeen, weligoodna ay sidaa uga shaqayn jireen. Markana xildhibaan Maydhane oo ka tirsan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan lagana soo doortay gobolka Awdal ayaa fariin u diray beesha uu ka soo jeedo. Waxa uu sheegay markan in looga baahan yahay diyaargarow adag inay galaan, kaasoo ay kaga hortegayaan go'aano uu sheegay in xukuumadda Somalilan qaadatay xilligan, kuwaasoo ah in dib loo fasaxo xeerkii beesha Ciise ee hore xukuumadda u joojisay. Maydhane waxa uu sheegay suurtagalnimada arrintaasi inay wax walba kaga culus tahay markan gobolka, dadka iyo deegaanka uu ka soo jeedana loo baahan yahay inay diyaargaroobaan si ay uga hortagaan xeerkaas oo uu sheegay wixii hore ay u diideen inuu huwan yahay, isagoo si adag uga soo horjeestay. Inkastoo hadalkiisu uu badnaa mid muujinaya caatifad sare, haddana waxa uu sheegay markan danta deegaankiisa inaanay jirin wax uu weydaarsan karaa xildhibaanku. Sidoo kale waxa uu fariin adag u diray madaxweynaha Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, isagoo sheegay marmarka qaar inuu ka shalleeyaba inuu dadka gobolka Awdal cod u weydiiyey Ciro. Waxa uu sheegay inta uu wareysigiisiiyo warbixinta waday, haddii aanu madaxweynuhu soo saarin xeer lagu joojinayo xafladda xeer Ciise ee gobolka Salal iyo degma Saylac, inay taasi noqon doonto shallaytadiisu mid xaqiiqowday, balse ay leedahay dariiqo iyo waddo uu kaga soo laaban karo. Waxa uu sheegay madaxweynaha inaan loogu dulqaadan doonin rag uu ugu yeedhay adeegayaashiisu inay markan isticmaalaan kicin bulsho iyo wararku tiri kuteena, kuwaas oo suurtagelnimadoodu xaaladda uga dari karto haddii aanay jirin oo aanu madaxweynuhu waxaasi ahayn wax u qorshaysanna marka laga rabo go'aan cad inuu ka qaato. Xildhibaan Maydhane hadaladiisa ayaa ahaa maanta kuwa si weyn gegida saxaafadda u ruxay, waxaase ku soo beegay hadaladiisa xilligan go'aanada laga soo gaadhay xalka xeer Ciise oo kulano kala duwan loogu soo qaatay Jabuuti iyo gudaha Jamhuuriyadda Somalilan. Ugaaska Ciise iyo gadayaashiisa oo muddo ku sugnaa Jabuuti ayaa waxay ku gardhigteen deegaanka oo ay degan yihiin beel ahaan, xitaa haddii beesha kalena degan tahay, in markan laga hor istaago oo dowladdii iyo beeshii kale isku raacdo inaanay suurtagal ahayn, taasina ay tahay amni darro markan lagu dhawaaqay. Dhexdhexaadin halkaa ka socotay ugu dambeyn waxaa la go'aamiyey in dowladdu qorshayso xilliga iyo wakhtiga, balse xeerka la fasaxo. Wararkani waxa ay si weyn u soo baxeen maalinnimadkii shalay ahayd markii baraha bulshada ay soo galeen hadallo iyo odhaaho laga soo gudbayey laba xildhibaan oo gobolka Awdal ka soo jeeda, waa Maxamed Abiib Yuusuf iyo xildhibaan Cali Xaamud Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, oo codka nabadda ku taageeray xeerku inuu ku dhaco xilligiisa, sidoo kalena dadka deegaanka wada degan yihiin walaalo. Waxaasoo dhani Maydhani waxay ku riiday inuu si adag uga hadlo, waana kan hadaladiisii iyo dood soo jeedintiisii maanta ee uu dalowga iyo meesha baas kaga tuuray xeerka iyo go'aankaas.
Horta anigu nin baan ahoo raaligelin baan horta reer Awdal siinay.
Ololiyaan ka galeen Ciro ugu ololeeyey, ma filaynin in ummadayada geem ay noqoto kubadeeda lagu ciyaaro, geem kubadeeda lagu ciyaaro in ummadayada ka dhigto ma aanaan filayn, wayse dhacday. Haddii go'aankaa aad gaadheenad xukuumadda gobolka Awdal ay ka gaadhay iyo Salal ay ka noqonayso, waddankan adaa ugu sarreeye eh digreeto ku soo saaray Awdalna waxaan leeyahay markuu soo saaro jawaabtiina bixiya. Nimanka wasiirada lagu sheegaya ree Awdala shaqaalaha ah waxaa loo soo dirayaaba wax kale maaha.
Kolkaa waa in buuggeeda ogolaado.
Waa in ummadiinni la yidhaahdo nacam, wixii go'aankii ka noqda. Warde ummaddu maaha geem aniga hore kuugu sheegay lagu ciyaarayo, waa masiir ummadeed. Ummadda ree Awdalna dhammaanteed waan mahadcelinayaa. Horta waxaan leenahay salaamaad min kulli aafaat. Waxaan sidaa u leeyahay xukuumaddan uma eka xukuumaddii waddankan samata bixinaysa. Markay sidaas tahay ummaddayada waxaan leenahay Ciro, waxaan leeyahay ummadda maan ummaddayadaa anu hadlayaa. Ciro waxaan leeyahay war madaxweyne, ilaahu may iyo haa meel kale hatee nagaga wadsiinba ummad yaa lagu alla baryaa. Waxaan filaynay maaha go'aankii xukuumaddu gaadhay. Haddii ay ka noqonayso adigaa waddankan mas'uuliyadiisa leh, ummadda la hadalo u sheeg, laakiin ummadda niman jahwareeriyo shaqaalahaaga ah ha u soo dirin. Ummaddan annagaa matelay, annagayna doorteen, annagay mas'uuliyaddii naga saaran tahay, annagaa kuugu ololaynay. Dee haddii wixii aan kuugu ololaynay aad ka baxday, horta anigu nimaan hoo raaligelin baan ummadda reer Awdal siinay. Ololiyaan ka galeen Ciro ugu ololeeyey, ma filaynin in ummadayada geem ay noqoto kubadeeda lagu ciyaaro, geem kubadeeda lagu ciyaaro in ummadayada ka dhigto ma aanaan filayn, wayse dhacday. Ree Awdalna waxaan leeyahay war hadduu cirku dhiig leeyahay qadiyadiinaas idinkaa leh, waa xaq aad leedihiin, cidna hawdaba fadhiisanayna difaacda. Wax la arkay oo la maqlay maaha xukuumad mas'uuliyadeed ummadeed aan u dhiibnay oo kala laba hadalaynaysa. War mas'uuliyaddani waddankeena idinku aaminay, siduu sharcigu idin faraya ama u guta ama ummadda dhibtaad ku haysan ka daaya. Haddii go'aankaa aad gaadheenad xukuumadda gobolka Awdal ay ka gaadhay iyo Salal ay ka noqonayso, waddankan adaa ugu sarreeye eh digreeto ku soo saaray Awdalna waxaan leeyahay markuu soo saaro jawaabtiina bixiya.
Xaaladda gobolka taagan, run ahaantii waxaad sheegtay in madaxweynaha iyo xukuumaddu ay laba jeerba kala aflaynayaan. Ma waxa jira ood xildhibaan bulshada aad u caddaynaysaa inay xukuumaddu buuggii ay horey u joojisay ay mar labaad ogolaashiyihiisii waddo? Miyaad bulshada maanta aad u caddaynaysaa oo aad u soo hor fadhiisatay?
Nimanka wasiirada lagu sheegaya ree Awdala shaqaalaha ah waxaa loo soo dirayaaba wax kale maaha.
Kolkaa waa in buuggeeda ogolaado.
Waa in ummadiinni la yidhaahdo nacam, wixii go'aankii ka noqda. Warde ummaddu maaha geem aniga hore kuugu sheegay lagu ciyaarayo, waa masiir ummadeed, dhibta halaga daaya. Marka run ahaantii way la qabaan 90% maaha mid aniga ii gaara. Damiirkiisagu damiirkiisa wax kale ku hadlayaabay doorateen inaad soo fadhiisiisaan baad xaq ugu leedihiin, oo waxaan kuu dooranay waxaan maahayne ka jawaab aad tidhaahdaan isaga. Waanad mahadsantihi.
Run ahaantii waxaad sheegtay in madaxweynaha iyo xukuumaddu ay laba jeerba kala aflaynayaan. Ma waxa jira ood xildhibaan bulshada aad u caddaynaysaa Inay xukuumaddu buuggii ay horey u joojisay ay mar labaad ogolaashiyihiisii waddo, miyaad bulshada maanta aada u caddaynaysaa oo aada u soo hor fadhiisatay?
Nimanka wasiirada lagu sheegaya ree Awdala shaqaalaha ah waxaa loo soo dirayaaba wax kale maaha.
Kolkaa waa in
Waa in ummadiinnii la yidhaahdo nacam, wixii go'aankii ka noqda. Warde ummaddu maaha geem aniga hore kuugu sheegay lagu ciyaarayo, waa masiir ummadeed, dhibta ha laga daayo marka.
Waxaa jirta xildhibaano kula mid oo golaha deegaan, golaha wakiilada ka tirsan oo gobolka Awdal lagala soo doortay. Xildhibaan Maydhane, aragtida aad maanta qabto xildhibaanadii golaha wakiilada kula midka ahaa ma kula qabaan, mise waa aragti shaksiyan adiga kuu gaar ah oo aad maanta warbaahinta aada la soo hor fadhiisatay?
Run ahaantii way la qabaan 90%. Maaha mid aniga ii gaara. Dee ninkii isagu damiirkiisa wax kale ku hadlayaadee doorateen inaad soo fadhiisiisaan baad xaq ugu leedihiin, oo waxaan kuu dooranay waxaan ma ahayne ka jawaab aad tidhaahdaan isaga. Waanaad mahadsantihiin.